Duulistii hawada la taliya la ahaa oo horeba ugu shaqayn jiray, sanad iyo barhkaaba la shaqaynayey. Markay arrintii e-fiisihii la ogaaday in 30% ay ku leeyihiinoo mushahar xaggooda usoo dhacayo, xagga kalena u dhacayo, la kala qaybsaday, baa la yidhi yaynu ku jihaynaa. Nin miskiina oo Muqdisho ka soo jeeda oo markiisa horeba halkan iska joogi jiro, dee la taliyo wasiir ah oon waxba shaqo ku lahayn oo 5 cisho u xidhnaabay maanta akhbaaraadka la wadaageenay soo dhigayna yidhahdeen ninkaasaanu xidhnay. Ma dembiila nin miskiina oo ummaddu waa isku wada dhex nooshahay? Muqdisho imse qof baa innaga inaga jooga? Ceebta dadkii maanta dul hoganaysa ayaa kaaga muuqata. E-fiisuhu ku joogsan maayo ceebta idinku aad ku jirtaan, 30%-ka aad qaadanaysaan ku joogsan maayo. Labadaas sane ee aad xukunku hayso, Cabdiraxmaan Ciroy, lacag baa dadkii laga qaadaya, hawadii baa xidhan, cirkii baa xidhan, dhulkii baa xidhan, intuba adaa ku ceebaysan. Ma aha masaakimiin meelaha iska marayso, agaasimayaal, la taliyayaal intaad qabato aad tidhaahdo kuwan ay jaajuusahay. Kuwaasi waxay sheegeen wixii Ilaahay ku ogaa. 60-ka yuuro la qaadaya, 30 buuqa xaggaa ku dhaca, 30 kalena halkan ku dhaca. Ma intaa waxaan ahayn baa Ilaahay baa og, ummaddaa ogi. Maxaa dadkii u qabatay shalay markaad halkii ka soo noqotay? Maxaa dadkii la wadaagtay? Wax kalaa inoo soo socda. Soo intaa maaha, wax kalaa jira.
Muxuu yidhi baa tidhi?
War wuxuu yidhi ninkan miskiinka horta la xidhay waad ogtay, soo maha?
May.
Ninkan wasaaradda duulistii hawada la taliyaha wasiirka ahaa.
Maxaa lagu xidhay?
Dee kiiskana la rabaa in la dambabasado. Wixii baa dhammaan waayey de, wixii baa ninka khashifay, soo maaha, ee suuqa soo geliyay yidhi 30% baa la kala qaataa.
Maxaa teedhi la qaataa?
Arrinkii e fiisahan ka hadlaynaa.
Caasowtaan ka sanadba ka hadlayay.
Dee haye, ninkan miskiinkaa lagu dambabasaya oo xaggaa Muqdisho u dhashay oo wasaaraddan labadaas sanaba ka shaqaynayay oo Cabdiraxmaan xukunku hayay oo la taliyo wasiir ahaa.
Haa, waa la kala qaataa, waa divide by two, laba meelood baa loo qaybiyaa.
Baa loo soo diray ciidamadii shurdaanka oo laaftuuto 5 cisho imika iyaga u xidhan.
Oo qolo mu
Oo deegaan ahaan kasoo jeeda Hawiye, Murursaday.
Oo ka murursada indhaadkaaye markuu reer shaqas xaq u shaqaynayo.
Dee soo iyaga marka horeba lamuu shaqaynayno wasiirka marka horeba may ma xaggaa wada jooginoo Muqdisho may Dahabshiil wasiirku muu agaasimo ka ahayn xisaabaha Dahabshiil.
Dee haye, wacad ma laha, way ku wacad furayaan ama yuhuudda yararka loo shaqeeya.
Dee nimankani ma Niman wacadla inaysan ahayn Ilaahayna waa ogaa. Isaga laftigiisu wuu iska aamina, wuxuu yidhi dee waana niman wasiire ah oo warkooda shaqaynayo, soo imo oo la taliyo wasiir baa ninkii la siiyey. Dee xalay baa 5 habeen bay imika guduhu ku jira.
Oo kaasoo ki Liibaanba sheegay may Liibaan xidhaan. War maxaad tidhaahdeen? Kaamay annagana xidhaan, iyagaa qaata, way qaybsadaan, haaf iyo haaf bay u qaybsadaan lacagta. Tii lagu dhisayna Xamar baa lahayd, cid ay Xamar ku ashkataynayaan ma jirto. Waa qaxdaani life intaan idiin soo galaan bartaa idiin soo wada dhigi karaa. Kamaradan iminka shidi karayn, horena waan idinku shiday. Maasajadii baa la hayaa ay Gadar kula hadlayeen baan bartan ku hayaa oo wallaahi ah. Qaxdaani Holland buu kula kulmay, Gadar buu lacag ka soo qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu ka soo qaatay Fahad Yaasiin. Farmaajo Gadar kula kulmay bishii Julaay 2023. Iyuu ka iibinayaa ninka intaasan sameeyey baa kula cid baa Nairobi lagula kulmay. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq kullu hina calaa mobili, mobilkayganay ku jiraan dhukuro. Yaa binta sanduuqa khabara fi suuq, maadaa cid Soomaali weyn ku sheega oo ina Xaashi wax ku xanta oo Mujaahid Musabixi wax ku xanta oo Soomaaliya afkaaga soo marinaya. War ilan af aan kugu oolin ma qabatid, war ilan af aan kugu oolin ma qabatid. Ninkay Soomaaliya noloshiisaba lahayd, ay lacagtiisa lahayd, ay kursigiisa lahayd baa maanta Soomaaliya cid ku caayaya. Qoladii Soomaaliya ku soo dhaweynaysay madaxweynaha Soomaaliya ee lahayd inuu imaado waxba uma arko ayaa cid ku caayaysa Soomaali weyn. War waa shaqadiinnii.
Dadkunbaa doonaysaa inaa kaga horeysaan, laakiin cidaa ku jabsan kartaan ma jirto, mana qabato reeraha kale. Baashan inagayna qaban jirtay, inaguna dee indhaha macallina. Qoladii 94-kana waa tii u yaacday ilaa Cabdiraxmaan Tuur uu yidhi meeshu waa Soomaali weyn. Liibaanna waa kii Xamar iyo Hargeysa u dhexayn jiray. Aniguna haddaan dambiilaahay 5 biloodba kulamaan joogeen. Waa anigii Villa Soomaaliya watay gaadhiga bullet proofka laygu ilaalinayay ee Soomaali weyne. Caawana waan tegayaa. Marka tani waa shaqadeennii inaynu Hargeysiya Muqdisho u dhaxaynaa, waa shaqadeennii. Cid kale lagu caayi maayo, cid kale lagu caayi maayo. Hadday cay noqoto hayna caayina, hayna caayin Cirooy. Taasi cay maaha, Soomaaliya cay maaha. Ha ina caayin, baasha cay ha ka dhigin. Talabaad, intaad sidii canjaladii 94-kii la duubi jiray ee salaan ka timi qalbiga iyo laabteen aabahay Sacuudiga u duubi jiray ayaa 7 sano Kulmiyo dhegaysatay. Muuse Biixi koobi caadiyaa tahay, aabbahaaguba waa Muuse Biixi. Soomaali weyn, Soomaali weyn, Nairobaa lagula kulmay, Soomaali weyn, Soomaali weyn. Canjaladii Kulmiyuun bay duubteen say dib noogu soo celiyeen. Isla annaga iyagii intayna kala qaybiyeen oo ay divide by two noo qaybiyeen ayay isla annagii dib noogu soo celiyeen canjaladii. Waaba koobi caadiyaba. Muuse ma u ekay baa la yidhahdaa, sidiisa mau khudbadeeyaa la yidhahdaa, qaaxolojigiisii ma soo tuuray baa la yidhahdaa. Waaba koobi caadiyaba. Waa canjaladii 94-kii la duubi jiray ee la odhan jiray muxuu ahaaye, salaan ka timi qalbiga iyo laabta. Horyaareen.
Wareerde, baashii Liibaano maalintii dhaweedu imaanaya dhabarka looga dhigay, ma dhabarkaa jabana oo ma istaagi karayo oo bir baa saa u soo qabanaysay dee, inkastoo ama baqasho ha ahaato uu baqanayo.
Digaagada xagga sare maaragtay lafama lehe. Sababtan garba chicken ugu bixiyo waxa weeye, weligayba waan ku aqaano labada garab lafba kuma laha. Maalintii dhow talu lugaha isla dhacayay ma arkayse oo diyaaradda korayuu Israa'iil ku socday, markuu ka soo degay ma arkayse? Ma socon karo, islaantiisaa ka socod wanaagsan.
Maya, dhabarku wuu jaban yahay baa la yidhi, waxbaa ka gaadhay.
Ma tallaabsan karo.
Saa awgeed Birtan waxay qabanaysaa
Waar waxba ma jabnaa, waar Ilaahay baa jajabiyo, wuu isaga dhashay doqonnimada iyo socod xumada iyo daalaadhaca iyo furfurka. Waa bilaa biro, waa bilaa boolal, wuxu waa bilaa lafo.
Iminka qosolkiina wuu soo
Barafkii Raashiyaa jajabiyey.
Buu yara bedelaya.
Siduu Siyaad Barre hoos joogay safaaradda Soomaaliya u joogay buu lafii jajabee dhaxanta. Waa bilaa vitamin D wuxuu wuu isaga dhashay, waa bilaa boolal. Ilaahay baa bug dhabay. Markaasuu saa markuu tallaabsanaya qoboc qac. Ayeydii Cambaraan soo xasuustaa, Ilaahow kuu naxariiso. Ogaadeen bay ahaan jirta. Cira markuu halkaa socdaba ayeydaybaabay isu eegyihiinba. Ayeyda Cambaro iyo Ciro lama kala garto. Waxaad moodaa dhoobadooda in meel laga wada qaaday. Ha iska noolaado, ayeeyday biyo xasuusiyaa. Mar walboona isaga arkaba ayeeydii baan u duceeyaa. Walaahi bilaa talansana, Ilaahu ayeeyda u naxariiso. Markuu iga soo horbaxo bartaa lugaynayaba ayeeyday baan u duceeyaa. Marka ayn hore u dhinta dooni maayo, islaantan faatixada u badiye. Inaad eero kaa inaga daay shirkiisa ka.
Qofku markuu sida aynu madaxweynayaashii hore ku ogeyn, madaxweynuhu markuu baxuu wadan tago, wuxuu kusoo noqdo, uu soo noqdo, warbixin bay saxaafaddu weydiin jirtay: "Mudane madaxweyne, maxaad soo qabatay? Waxaasaan soo qabtay. Halkay wax idiin marayaan? Maxay tahay keep silentigani?" Diblomaasiyad ma odhan karna de. Su-aalaha saxaafadeenna afka ugu dheer, horta saxaafad baan jirinba, oo saxaafadiiba afka dhulka loo daray, fanaaniintiiba afka dhulka loo daray, dadkii o dhan cunaqabateyn baa lagu sameeyey, mushaaharadii baa laga wada jaray.
Oo Walaala, nacdal buu sidaayey. Muxuu shacbiga inta hor fadhiisto yidhahdaa "Nacdal baan idiin soo qaado, Baytulmaqdis baan bixiyey"? Wax la sheegaabaa. Ilaahay wuxuu yidhi sinada la dhunta odayguu soo sinaystay. Ma 70 jir soo sinaystay oo diintiisii tuuray oo kufriyey oo canjalada Imaaraad lagaga duubay oo sujuud la yidhi ayaa inta shacbiga hor fadhiisto odhanaya qabrigii Sahyuuniyiinta.